Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, deegaanka, kalluumaysiga iyo sidoo kale ciyaaraha ayaa si rasmi u daafuray mashruuca kobcinta quudka iyo deegaanka, kaasi oo uu maalgelinayo Baanka Adduunku. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal guud, hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, ururada bulshada rayidka, iskaashatooyinka beeraleyda iyo xoolaha iyo sidoo kale marti sharaf tiro badan. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa ka hadlay, faahfaahin ka bixiyey mashruucan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Cabdikariin Aadan Cadde.
Qaran ahaan sharaf weyn bay maanta inoo tahay xafladda furitaanka mashruuca World Banku maalgeliyey wasaaradaha, Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiguna ay fulinayaan, oo runtii ah mashruuc aad iyo aada u ballaaran, ka midna mashaariicdii dalkan soo maray kuwa ugu waaweyn. Mashruucan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Food Systems Resilience Project. Waa mashruuc ay maalgelisay Baanka Adduunku. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan in la kordhiyo wax soo saarka cuntada iyo diyaargarowga xilliyada cunto yaraanta, oo runtii ah baahi weyn oo Africa oo dhan haysata, qarankana gaar u ah. Mashruuca waxaa la saxeexay 2023-kii, waana waxaanu bilowday 24-kii si official ah, oo maanta la sharciyeyn doono, waana muddo 6 sannadood ayuu socon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Intaasi kadibna maamulaha mashruucan, Kayse Axmed Maxamed, oo halkaasi ka hadla ayaa isdultaagay qaybaha kala duwan ee mashruucan.
Wuxuu ka mid yahay mashaariic ilaa 12 mashruuca oo Baanka Adduunka Somaliland ka maalgeliyo. Ujeeddada guud ee mashruucan laga leeyahayna waa in kor loo qaado wax soo saarka cuntada iyo u diyaargarowga xilliyada ad adag ee abaaraha lagu jiro, si kayd raashin loo helo. Mashruucan waxaa laga fulin doonaa ilaa sideed degmo oo Somaliland ka mid ah, taasoo lagu xulan doono qiimayn marka la sameynayo, qiimayntaasoo buugga mashruuca qoran sida loo sameynayo qiimaynta.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi oo isugu jiray hay'adaha caalamiga ah oo ay matalaysa hay'adda FAO, iskaashatooyinka beeraleyda iyo xoolaha iyo sidoo kale bahda jaamacadaha ayaa dhammaantoodba ka warramay mashruucan, islamarkaasina si diiran u soo dhoweeyey.
Indeed, it does give me great pleasure to be with you today to attend the official launch of this very important project.
Waxaa kaloon matelayaa urur la yidhaahda Geeljire oo xoolaha muddadii 12-kii sane u dambeeyey ka shaqaynayey. Isbeddelka ama hayaanka muddada dheer soo socday ee 10-ka sane ka badan, waxaan filayaa dad badan oo idinka midi waa dareemay. Magaalada Hargeysa haddaad ku wareegto oo waddada labada boqol aada marto, waddada Maslahana aada marto, meel kasta xerogeel baa ka samaysan, caano geel baa lagu iibinayaa.
Sida runtii aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay, maadaama uu yahay mashruuc wax ka qabanaya tiir muhiima oo ka mida tiirarka xanaanada xoolaha muhiimka u ah.
Mashruucan waxaa u dhidib ah runtii deegaanka. Haddii aynaan deegaanka ilaalin, beere iyo xoolatoona waxay nooga soo kordhi mayaan. Marka waxweyaan waa inaynu xoogga saarno runtii sidii aynu deegaankan u daryeeli lahayn.
Tirada guud ee dalladaha diiwaangashan ee sharciyadda haysta waxa weeyaan toddoba dalladood. Ee iskaashatooyinka hoos yimaada ee sharciga haysta iyaguna waxa weeyaan 110.
Waxyaabaha practicalka ee ka beeraleyda iyo ka geelaha iyo, ma garanaysaa, waxyaabaha ay la kulmayaan, aad iyo aad baan anigu ka faa'iidaystay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka Wasaaradda Ciyaaraha, Cabdirasaaq Muuse Faarax, wasiirka Xanaanada Xoolaha, Siciid Sulub Maxamed, iyo wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga, Maxamuud Warsame Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka warramay sida barnaamijkan ay muhiimka u tahay in laga faa'iidaysto si Somaliland ay u hesho mashaariic kale oo la xidhiidha mashaariicda ay bixiyaan Baanka Adduunka iyo waddamada kala duwan ee caalamku.
Wasaarad ahaan waxaanu soo dhoweyneynaa mashruucan, waxaanan u aragnaa mashruucan inuu qeyb weyn ka qaadan doono, sidii hore looga dhawaajiyey, wax soo saarka cuntada, hadday tahay beeraha iyo xoolahaba. Si gaara haddaan wuxuu soo sida ku xusan Somaliland Food and Water Security Strategy 2011, toddobada istaraatiijiyadood ee siyaasadda laba ka mid ah ayaa mashruucani si gaara u taabanaya. Waa ta koowaade, kor u qaadista wax soo saarka iyo suuqgeynta.
Anuu taa ka duulaya, waxaan u aragnaa in mashruucani qeyb weyn ka qaadan doono hiisigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta oo runtii waa maalin weyn marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo mashruucan oo runtii ah mashruuc aada muhiim ugu ah, isla markaana micno badan u sameynaya communitiyada ka shaqeeya waxa la yidhaahdo wax soo saarka dalka. Saddexda wasaaradood aad baan u baarigaynaa ee mashruucan runtii hormuudka ka ah.
Mashruucan ballaaran ee wax soo saarka, sidaynu ka wada warqabno, nolosheenna waxaa lafdhabar oo aynu ku tiirsannahay waa xoolaha iyo beeraha iyo deegaanka. Markaynu helno xoolo iyo beero aynu wax kala soo baxno, aynu abeesir u lahayn, waxaynu ka maarmaynaa waxaynu ku tiirsanayn ama wax ummado kale leeyihiin. Waxaanan isleeyahay wuxuu kusoo beegmay xilli aynu baahi weyn u qabnay oo munaasiba.
Horumarka waara maxaa looga jeedaa? Kelmadda horumarka waara maxay tahay? Waxa weeyaan qof isagu wixiisii oo dhan la soo baxay, weliba waxa weeyaan wixii cuni lahaa ee uu halkaa marin lahaa qofka la soo baxay ee noloshiisa kafeeyey baa horumar waara la yidhaahda. Mashaariicda World Bank ee maanta isdaba joogta ee aynu dowladnimo ku helay, iskamaynu helini, dowladnimaynu ku helay, aynu dowladnimada ku helay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan, been sheegi maayo, way fadhiyaan maanta, kun jeer nagu yidhi: "Yay inaga khasaarin mashaariicda World Bank, yay inaga noqono inaga khasaarin."
Markaan xagga xoolaha u dhaqaaqo, waxaan ku faraxsanahay imika baac mushtarigeenii in ay u jeesteen xaggii xoolaha, taas oo ah lagama maarmaan, sababtoo ah nolol aan dalkaaga ka jirin haddaad ku hamadooto oo aad ka fekerto had iyo goor wax dibad lagaaga keenay inaad ku noolaato, ummaddaasi ummad jiri karta ma aha. Waxaynagu waajiba waxa innaka dalkeenna ama duruufaheenna inaynu la jaan qaadno. Innaka lafdhabartiina dhaqaalu waa xoolaha, laakiin haddii aynu xoolaha imika sidan loo wado wadno, waxay noqonaysaa in ay tayo yeeshaan, hadday cadkii tahay iyo hadday caanihii tahayba inay tayo yeeshaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Mudane Axmed Maxamed Habane, oo halkaasi ka hadlay ayaa isdul taagay muhiimadda barnaamijkani uu leeyahay iyo qeybaha kala duwan ee uu taaban doono.
Mashruucan maanta aynu daah furayno ee FSRP oo uu maalgeliyey inaga taageerayna Baanka Adduunku wuxuu taabanayaa baahiyaadka waaweyn ee asaasiga ah oo ay ugu horeeyaan beeraha, xoolaha iyo deegaanka aynu ku nool nahay. Haddii aan la helin deegaan caafimaad qaba, wanaagsan, ku habboon cimilada wax soo saarka iyo waxbeerashada, waxna la beeran maayo, neefna daaqi maayo. Ujeedkiis koowaad waxa weeyaan in deegaanka si dhammaanteenba aynu ka wada shaqayno. Intaasu baan kusoo ururin lahaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan leh. Ilaahayna waxaa inooga baryayaa inuu mashruucaasi noqdo mashruuc aynu ka faa'iidaysano dhammaanteenba, annaguna ka mas-uuliyad ahaan aanu u maamulno si cadaalada.